العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliyeed, taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha heer gobol booliska iyo nabad sugidda, taliyaasha kala hooyooyinka gobolka Banaadir, dhammaantiin bahda saxaafadda iyo ciidamada amniga, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, maanta munaasabadan aada noo dahfurtay ee lagu qaadahayay jeedkii xirnaa muddada 20-ka sano ah, maxaa yeelay 2006-dii baa la bilaabay in dhagax la dhigo. 2006-dii ilaa hadda oo 2025-ka aan joogno bisha 10aad, in dhagax la dhiga ma ogiya dhagax lagama qaadin magaalada Muqdisho. Maanta waxaad nasiib u heshay adigoo ah ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, xukuumadda dan qaran, annagoo ka ambaqaadayna tusaalooyinkii iyo amaawiirta aadna siisay laamaha amniga, wasaaradda amniga, wasaaradda gaadiidka, wasaaradda dekedaha iyo gobolka Banaadir, dekareetadaadii ahayd in wax laga qabto saxmadda magaalada Muqdisho iyo jaamka iyo xirnaanshaha waddooyinka, amarkaada annagoo fulinayno oo hay'adaha amniga laamaha kala gedisan ee sirdoonka iyo maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo booliska ay hogaaminayaan iyo gobolka Banaadir, waxaa noo suura gashay maanta inaad noo daahfurto wejiga koowaad oo ahaa 52 waddo oo laga qaadahayo, maxaa la yidhaahdaa, wejiga koowaad laga qaadahayo dhagaxii yaallay 20-ka sano magaalada Muqdisho. Middaas waa mid aad iyo aad u weyn baan dhihi karnaa, maxaa yeelay 20 sano waddo iska xirnayd oo waxay u xiran tahay aan la garanaynin. Haddii amni la yidhaahdo, sidii ay ka shanqarinaysay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhagax amni laguma sugi karo. Amniga waxaa sugahaya wiilka askariga ah ee taagan ee soo bareeray oo meesha taagan baa amniga sugahayay. Marka dhagaxaas waxaad u malaysaa inuu ahaa xilliga ayada ahaana maanta waa la jebiyey, waa laga qaaday 52-daas waddo oo ah wejiga koowaad. Saad la socotaan, gobolka Banaadir ma ahan 52 waddo keliya ma ahan, kumaan kun waddaa ku taal. Haddii Ilaah yidhaahdo, wejiga koowaad ayaa 52-daas la furhayaa insha Allah. Waad noo daahfurtay maanta oo la qaaday. Macnaheedu waxaa weeye amnigii Soomaaliya oo sugmay oo maanta aad noo daahfurtay baan u qaadanaynaa midda koowaad, jaal ra'iisul wasaare. Intaa kadib, amniga sheekhii waa ku celceliyey, qaryo amni ah oo Qur-aanku uu sheegay sheekha ku celceliyey. Amni markii laga hadlahayo, haddaanan amniga jirinba dee nolol ma jirto. Haddaan amni jirin, masaajid loo dareeri mahayo oo lagu tukan mahayo. Haddaan amni jirin, ganacsi laga shaqaysan mahayo oo horumar ma jirahayo. Haddaan amni jirin, ilaa boqol boqol mataqaana lama sheekayn kara. Haddaan amni jirin, wax jirahaya ma laha. Waa macnaheeda wax kasta oo jirahaya ma laha. Amniga marka keliya waddooyinka la furhaya ma ahan, amniga meel kastuu galahayaa. Waxaa ugu taag daran buu yidhi guddoomiyihii ka hadlahaya ganacsiga, waxaa ugu taag daran buu yidhi amniga ganacsiga ugu taag daran. Ganacsiga ma ahan, wax walbaa ugu taag daran, haweenkaa ugu taag daran, ilmaha ugu taag daran, waxbarashada ugu taag daran, horumarkaa ugu taag daran, wax walba oo la qabanayo, mudane wasaare, amniga haddaan la helin wax dhaqaaqahaya ma lahan. Amniga marka waddooyinkaas aan furna keliya ma ahan, wixii waajib ah iyo wixii khudbo ah iyo wixii tusaale ah ra'iisul wasaaren u hambaynaynaaye. Amniga interlog la dhigahayo jidka muxuu ahaa agtiisa amnigay ka mid tahay. Meelaha la deganaa ee bushashka ah ee la hagaajinhayo ee la horumarinhayo ee ay ku dhuuman jireen xashiishka, ay ku dhuuman jireen daroogada, ay ku dhuuman jireen, maxaa la yidhaahdaa, kuwa ma taqaannaa miinada wato, ay ku dhuuman jireen kuwa aan la helaynin, dhismaha la dhisahayo oo la qurxinayo amnigay ka mid tahay. Wax walba oo maxaa la yidhaahdaa qurux ah amnigay ka mid tahay. Kaamaradu uu sheegahayo guddoomiyihii haddeer amniga, duqa maxaa la yidhahdaa, oday Xasan uu nooga sheekeynayey, muxuu ahaa, kaamarooyinku ka sheekeynayay amnigay ka mid tahay.
Nalalka habeenkii la shidahayo oo laamiyada lagu shidahayo amnigay ka mid tahay. Quruxdii amniga waa is wataan. Amniga marka kama shaqayn karaan keliya ciidamada taagan, keliya kama shaqayn karaan. Amniga waxaa ka shaqayn kara shacabka ka shaqayn kara. Amniga waxaa iska leh shacabkaa iska leh. Amniga waxaa iska leh dadweynaha iska leh. Annagu haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse, golihiisa wasiirada iyo ciidankiisa kala duwan ee amniga ka shaqaynayo, waxaan idiin nahay shacabka Soomaaliyeedow qaadimiin baan idin nahay, waa idiin qaadimaynaynaa. Shaqaalaan idiin nahay, waa idiin shaqaynaynaa keliya. Laakiin dadka inay ilaashadaan la rabo oo amniga ka shaqaynayo waa shacabka. Waxaan ku faraxsanahay haweenka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay ciidamada la shaqayn doonaan, amniga kala shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay culimaadudiinka Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga la shaqayn doonaan. Waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ballan qaadeen inay amniga ka shaqaynayaan. Waxaan ku faraxsanahay Soomaaliya meel kastoo joogto inay amniga garab istaagan tahay. Markaan amniga ku celcelinayno, waxaa weeye quruxoo dhan waxay ka bilaabanaysaa amniga, waxayna ku dhammaanaysaa amniga, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan, mudane ra'iisul wasaare, rabaa hortaada inaan ugu mahadceliyo laamaha amniga, laanta maxaa la yidhahdaa nabad sugidda iyo sirdoonka, booliiska Soomaaliyeed, booliiska militari oo saakeed haatan aan nala joogin oo la yidhahda xasilinta, iyo gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo duqa magaalada iyo laamihiisa kala duwan, agaasimayaashiisa, iyo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagan inay amnigooda ay ilaashadaan. Waxii muxuu ahaa aan sheegi lahaa maanta farxaddaas 20-ka sano dhagax la dhigahaya aan saak ku qaadnay ood nagu hogaaminaysay yaa iga dhuminayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.